Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi baaritaan kusoo sameynaya cabasho maalmihii u dambeeyey kasoo yarayay qaar kamid a waalidiinta Soomaaliyeed ee kusugan Muqdisho, kuwa oo ay sheegeen in caruurtooda ay ku laayihiin dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi wax ka qabta cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda 2 sano ka hor tababar loogu qaaday dalka Eritrea. Wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku magacaabay guddiga oo baaris dhab ah ku sameyn doona cabashada ay ka qabaan qaar ka mid ah waalidiin sheegay in aysan warya wacaal toona ka helin caruurtooda oo tababar loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana xubinka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u jooga iyo afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay. Kulankaas ayaa ahaa mid loogu mahad celinayay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi oo madaxweynuhu uga mahadnaqayey shaqadii ay qabteen ee doorashooyinkii isku lamaanaa ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii aynu soo dhaafnay.
Waxaanu idinku yeedhnay maanta inaannu idinka mahadnaqno, anoo ku hadlaya afka qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland inay idinka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushee. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa oo qarankiinu idinku mahadnaqayaa dhibaatadii, soo jeedkii, culayskii intaa leeka eed u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayey ee 900-ka ku dhowaa dhammaantood, kii soo baxay iyo kii aanay tirin inta lagu soo baxay gaarima, ay raalli ka ahaayeen garsoorkii aad samayseen iyo sidaa u shaqayseen.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashadaasi.
Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashadaas hirgasho, oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha. Labadaa hay-adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorashadaas hirgasho. Shaqaalihii ka shaqeeyey doorashooyinka ee idinku dirsateen ee u badnaa dhalinyarada jaamacadaha, mar walba marxaladdaa doorashada dhalinyarada jaamacadee ku soo beegmaa waa qolada qura ee mar walba xilkooda u guto si wadannimo oo daacada.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay shirguddoonka golaha wakiilada iyo weliba maayarada dalka oo hadda loolankoodu uu si adag uga taagan yahay deegaanada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in loolankaasi loogu jiro hanashada shirguddoonka ee xisbiyadu isku haystaan ay si nabada ugu dhammaan doonto.
Shacbiga waxaan u bushaaranayaa sidaan ku talagalay, haddii la idhaahdo, doorashooyinka hadhay ee maayarada iyo golayaasha deegaanada, maayarada iyo ku-xigeenadooda la dooran doono iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanku, Ilaahay idankii inay ku dhammaan doonaan nabaddaa, nabadeeda iyo sharaftaa iyo midnimada iyo walaal adigu qaado iyo walaal adigu qaado. Taasaan ku shaqeynayaa inaynu hello iyadana oynu arrintaasi xisbiyadana taasaan soo jeedinayaa, waanay u dhowdahay. Ilaa haddana wax khilaafaad oo xisbiya iska hor imanayaan ma aynaan arag, iyadana waa laga heshiin doonaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray shacbiga Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland waxaan farayaa inay halkaa ka sahayaan wadanimadooda, qarannimadooda, inay guushaas sii wadaan. Markuu qalbigeenu midooba, markaynu wax wada leenahay, markaynu hoo iyo hoo isnidhaahnaba, horeynu usii marayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish Ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo maalmaha xorriyadda inagu soo aadan. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga maalmaha xorriyadda ee nagu soo wajahaan, kaasoo ay goobjoog ka ahayeen saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa lagu faaqiday sugidda amniga caasimadda iyo bilicda magaalada, iyadoona laga soo saaray awaamiir ku socota degmooyinka. Gebagabadii kulankan ayaa wixii ka soo baxay waxaa la wadaagay warbaahinta afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere.
Ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo. Arrintaani oo qayb weyn ka qaadanaysa weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan rajaynaynaa in degmo kasta oo ka soo dhalaasha howsha loo xilsaaray ee ku aadan sare u qaadidda bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu abaalmarin doono, iyadoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay guddi heer gobol oo ka shaqayn doona weyneynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddigaasi oo kormeero ku sameyn doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir qeybahiisa kala gedisan si loo hubiyo wargelinta ka soo baxday shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Mahadsanidin.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay maalinta caalamiga ee ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta oo ku beegan 12-kii Juun ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiirro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, culimaa-udiin iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyn munaasabadaasi ujeedadeeda waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waxaa sharaf weynaya inaan halkaan idinku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha badan ee ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada, taasoo maanta ay muhiimaddeedu tahay maalinta ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta, ay tahay 12-ka Juun. Dunida waxaa maanta isku sheegaysaa sida ay muhiimad u tahay in laga soo wada horjeesto shaqaaleysiinta carruurta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta munaasabadan aan qayb ka ahaado. Runtii hadalkii oo dhanba waxaa soo koobay riwaayadihii iyo heesihii lanoo qaaday. Muhiimaddu ay leedahay in cunuga lagu shaqaysan waqtigiisa waxbarashada la siiyo oo inuu waxbarto oo beeska hore laga soo dhiso. Runtii waxaa lagu soo koobay riwaayadii hadda iyo sidii loo jilay. Runtii waxyaabaha dhacayo ayay sheegaysaa ama ayay soo koobaysaa riwaayaddu, taasoo ay tahay in waalidiintu ay mararka qaar ay u arkaan inay caruurtu ay shaqaystaan ay tahay wax lagu dhiirogeliyo, se aysan ahayn.
Cunug kasto laguma qasbi karo inuu shaqo asagoo gaarin la shaqaalayo.
Wuxuu xaq u leeyahay tacliim buu xaq u leeyahay in iskuulka la geeyo oo noloshiis intii oo uu yar yahay oo iskuulkaas wax ka barto waxbarasho. Wuxuu xaq u leeyahay caafimaad yuu xaq u leeyahay. Lama xiri karo, xabsi lama geyni karo. Haddii daruuro keento oo dhibaato weyn oo khatar ku yahay, waxaa la ogol yahay muddo yar in meel lagu haayo, muddadaasna in loo keeno waalidiintiisi, qofkii mas'uulka ka ahaa, si loo ogaado xaaladiisa.
Ilmaha waxay leeyihiin da ay ku shaqayn karaan, da ay maaragta ku gaari karaan shaqooyinka looga baahan yahay oo uu shuruucda noogu qoran tahay. Da-daas inta ay ka gaarayaan, waajibaadka ugu muhiimsan ee waalidka laga rabo oo dowladda iyo hay'adaheeda kala duwan laga rabana waa in la ilaaliyo oo la xurmeeyo oo wax la baro oo maaragta tarbiyadoodii ay wanaagsanaato.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalintii ka hortagga shaqaaleynta carruurta ee 12-kii Juun ee sanad kasta ka dhaca adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo wakiil ka ah dowladda federaalka ah kuna hadlahaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qaybgalayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo kuna baraarujiyo maalinta ka hortagga shaqaaleynta carruurta ee 12-ka Juun, si loo shaqeeyaha gudaha dalka ay ku jiraan hay'adaha dowladda Soomaaliya, shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha, iyo cid kasta oo loo shaqeeyo ah, sidii ay uga foojignaan lahaayeen ka faa'iidaysiga carruurta aan gaadhin da'da shaqada ee laga mamnuucay xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay.
Ciidanka AMISOM ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa raashin iyo agab kale waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Tawakal ayaa warkan ka soo diray Afgooye.
Saraakiisha iyo ciidamada AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika qaybtooda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa raashiin iyo sidoo kale agabyo kale waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ugu talagaleen dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool qeybo ka mid ah gobolkan, gaar ahaan duleedyada magaalada Marka, halkaas oo maalmihii dambe ay soo gaarayeen qoysas barakacayaal ah. Ugu horeyn waxaa ka mahadceliyey deeqdan islamarkaana ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Shalambood.
Waxaan kaga mahad celinaynaa soo booqashada aada nagu soo laabateen seetimaankan laba biyaajo amaba saddex biyaajo, waa biyaajadii saddexaad intay hadda seetimaan ama laba seetimaan ah. Waa idinkaga mahad celinaynaa waxaad hore noogu keenteen oo ciidanka aad ugu deeqdeen iyo magaaladaba, iyo haddeer waxa aad noo wadaan, inkastoo weli aanaan nala ku wareejin, laakiin nala ku wareejin rabo. Waxaasoo dhan waa ka mahad celinaynaa. Soo dhowaada Shalaambood oo nabada, ciidan militariga Soomaaliya sane iyo ciidanka AMISOM iyo shacabka oo isku mid ah oo isku wada dhex jiro oo isku qanacsan, ku soo dhowaada, waana aad mahadsantii.
Gabagabadii waxaa ka hadlay madasha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Cd oo markaasi ugu mahadceliyey deeqdan ay maanta ku wareejiyeen ciidamada AMISOM.
Waxaa sharaf weyn ah maanta
Pleasure for me and honor.
Haddii loo malayn jiray AMISOM in dad kaari iyo qori inay wataan oo dagaalamaan bes ayna wax kala taraynin,
If people thought that AMISOM is only here for killing and fighting,
maanta waa ka duwan tahay.
Now today what you are seeing is different.
Maanta waxay keeneen raashiin iyo qalab iyo maxaan ku rahdaa lagu qalabka cuntada iyo raashiin.
Relief.
Saa laliga marka haddii bariis keeno, saliid keeno, baasto keeno, bur keeno, saliid keeneen, wax walba keeneen
I mean rice
iyo alaabtii lagu seexan lahaa, alaabtii lagu karsan lahaa.
And car blankets.
Marka AMISOM waagii horena waxaan ku naqaanay inay xarumahooda dhanba isbitaal ay ka dhex fureen oo dadka lagu daaweeyo
The way we knew AMISOM, they had OPDs to treat civilians.
oo shacabka ay ku daaweeyaan. Marka ciidanka AMISOM gobolka Shabeelle Hoose jooga,
AMISOM in Lower Shabelle,
waxaa markhaati ka nahay ciidan lamida inaysan jirin oo AMISOM ah Soomaaliya.
No any equal forces.
If we are making comparison other AMISOM force.
We cannot compare.
Marka waa ciidan oo Uganda ka yimid oo aad u tababaran.
They are very trained, well trained Ugandans.
Waa dad isku dhiiganahay Pan Africanismka maxaan ku leeyahay ku shaqeeya.
All the same blood. We are in. It's just Pan Africanism.
Dhiigooda ay noo hureen.
They shed their blood for us.
Naftooda ay noo hureen.
They sacrificed for us.
Haddana mishaarkii jeebkooda cunto ka aruur dadkii barakacayaasha ay ugu talagaleen inay siiyaan.
And now they contribute their own salary to our people.
Salade bustay ku seexanayeen ay soo qaadeen shacabka ay siinayeen dadka barakacayaasha
They put their back they are using for sleeping to help our people.
oo masaakiinta waxba haysanin. Aadan u mahad celinaynaa AMISOM.
We thank the effort they are doing.
Thank you very much. Iyo maxaan ku rahdaa qalabka cuntada iyo
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
salariga marka haddii.
Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyey musharaxiinta ay u diyaariyeen maayarada iyo sidoo kale ku-xigeenada degmooyinka Hargeysa iyo Burco. Cidruus Beershe ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa munaasabad qada sharaf ah u sameeyey xildhibaanada ka soo baxay golayaasha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo degmada Burco ee xisbiyada UCID iyo Waddani. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen guddoomiyeyaasha xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyadaasi iyo badiba xildhibaanada cusub ee degmooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Yare oo ku hadlayey afka guddida isbahaysiga xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaanuu ku dhawaaqay musharaxiinta ay isla garteen inay noqdaan maayarada iyo ku-xigeenada Burco iyo Hargeysa.
Waxaa musharax ka ah oo kale leh musharaxa oo noqonaya meeyarka caasimadda Hargeysa, Mooga ayaa noqonaya. Musharaxa kale ee ku-xigeenka, xildhibaanka kale ee ku-xigeenka ka noqonaya caasimadda Hargeysana eenu siinay waxa weeyaan waa UCID, waa inanka la yidhaha Khadar. Labadii musharaxe kale ee soo baxay ee ku guulaystay doorashadiina, midna waxa weeyaan waa Burco, waa inanka Cabdirasaaq la yidhaha, ka kalena waa inanka Mukhtaar la yidhaha, ku-xigeen waa meeyarkuna waa Cabdirasaaq.
Dhankooda musharaxiinta u tartamaya jagada maayar iyo ku-xigeena degmooyinka Hargeysa iyo Burco ee ay labada xisbi ku heshiiyeen ayaa halkaasi ka hadlay.
Khayr Allah ka dhigo, waan idiin ducaynayaa, waan u ducaynaya labadeena xisbi. Dee annagu waxaanu islahaynuun waxba yaan la loolamin oo qoladana aanay xisbi xaakim isku sheegin, qoladana xisbiga isku sheegin. Annagu waxaanu islahayn fudaydiya hawsha, laakiin dee loolan waa furan yahay. Markuu furan yahay waa la tartami, waxaa sharciga uun hoolkaa yar wixii laga kala helo waanaanu ixtiraamaynaha wixii ka soo.
Waxaanu daacadu noqon ku hogaansanahay awaamirta xisbigayga. Dhulba xisbiguu ka soo baxay, taana diyaar baanu nahay. Madaxdeenna qaranka kalena dee waynu ixtiraamaynaa. Sidaa daraaddeed dalku iyo dadkeennu cadaawad naga udhaxayso, tartankuna dee waxa weeyaan 17-ka xildhibaan buu ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalahayga kale ee 17-ka kale ka mid ah, maanta annagu waxaan u sharaxanahay positionska aanu joogno, inta kalena waxaanu ka rajaynaynaa inay nagu ixtiraami doonaan.
Ilaahay baa mahadle marka labaad in bulshadii aanu ka soo dhex baxnay aanu wax ku lahayn, aanu dhallinyarada u ahayn, inaanu hankayagu gaadhay inaanu bal wax ku soo celinno. Socodbarad baanu nahay, waa run. Dee golayaasha dadka nagula jira iyo odayaashan qarankuba wayna dhali karaan. In la garab istaagnaado oo dabagal lagu sameeyo oo xisbi waliba xildhibaanadii ka soo baxay anshax ahaan iyo maamul ahaan tale iyo toosin iyo tababarba ay la garab taagnaadaan, hadday wax qalloocmaan ay dib u saxaan.
Laakiinse waxaan ku rajo weynahay dhallinyarada gobolka Togdheer nagala soo baxday iyo inta kale Somaliland ka soo baxdayba in maanta aanay wax rajo xumaa kaga tegan dariiqaas muddada 5ta sanaa ay dadkooda sidaa ugu shaqaynayaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa guul runtii labada xisbi gaadheen, idinkana waxay idiin tahay sharaf inay idin doorteen bulshadii, xisbiyaduna idin soo xuleen inay hogaamisaan counsilka labada gole. Wixii hore aa ku soo jirteen hadal bay ahayd, hawshii baa gelaysaan. Waa sidaa uga shaqaysaan iyo sidaa ummadda ugu adeegtaan baa laydinka sugayaa. Annana waa idinku ducaynaa, Allah idinku asturo.
Waa idin malyeena, Ilaahay xil baa laydin saare, waa idiin ducaynaa in Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Waa idiin ducayna oo kuwii hore ka fiicnaata insha Allahu tacaala, oo walaa mustaqbal baa leediine, waa bilowgiini, aynu iska xumayno sumcadda.
Qaar kulmiyoole isbahaysigu waa xaaraan. Ma berigaas u too xalaal ahaa waasi bahalku. Waxaa Ilaahay uga baryayaa in ay waajibkooda Ilaahay u fududeeyo, Waajibkoodana ay ka soo baxaan adeegga ummaddu uga baahan tahayna. Adeegga dhabta ah ee ummaddu u baahan tahay waa adeegga dowladaha hoose bixiyaan, hadday caasimadda tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday magaalada kale intaba tahay. Marka dadku waxay idinka filayaan adeeg wanaagsan.
Kulan lagu dhisayo wada shaqeyn rasmi ah oo dhex marta xafiiska ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala arrimaha deegaanka iyo duurjoogta ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Ilaalinta deegaanku waa lagama maarmaan. Haddii aan la ilaalin deegaanka, waxaa ka iman kara xaaluf iyo nabaadguur saamayn ba'an ku keeni kara jiritaanka aadamaha, duurjoogta iyo dhirta qaybaheeda kala duwan. Waxaana muhiima in fiiro gaara loo yeesho arrimaha la xidhiidha ilaalinta deegaanka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in si wada jir ah loo daryeelo howlahaasi. Haddaba waxaa maanta magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan wadatashiya oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 24 hay-adood oo isugu jira kuwa heer caalami iyo heer dalba oo ka howlgala howlaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtaba, oo aan hadda ka hor wax xidhiidha la lahaan jirin xafiiska howlahani loo igmaday. Tan iyo intuu isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaankaba, waxaa socda dadaallo ballaadhan oo aan kala go' lahayn oo lagaga midho dhalinayo sidii iskaashi wanaagsan loola yeelan lahaa hay-adaha ka howlgala deegaanka. Kulankani maanta ayaa waxaa furay oo ugu horreynba ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir u qabtay xafiiska deegaanka ima isbeddelka cimilada, kaasoon u qabanay hay-adaha bahwadaagta ama hay-adaha NGO-yada ka shaqeeya deegaanka dhanka environmentalka, waxyaalaha la xiriira environmentiga, kaasaan ugu talagalnay guud ahaan in hay-adihii deegaanka iyo xafiiska isku xidh loo sameeyo si looga wada shaqeeyo deegaankeena sidii loo badbaadin lahaa, isbeddelka cimiladana maxaa waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya looga hortegi lahaa. Guud ahaan hay-adaha qorshahan ka lahayn saaka aan halkan ugu yeedhnay waxay ahayd in marka ugu horeysa mandate xafiiska inay fahmaan, kadibna gashiyada ay gashanayaan deegaanku iyo gashiga xafiiska uu gashanaya deegaanka inay is yeeshaan, sidii duplication aynu u dhici lahayn, hal qorsho midaysanna loo wada samayn lahaa, maadaama sanadkii cusub hadda aan gelayno inaan ka wada jaan qaadno, wada shaqayn cadna hay-adaha iyo xafiiska say u wada yeeshaan yaan u sameynaynay, annagoo qorsheynayna ka xafiis ahaan, maadaama xafiisku hadda muhiimad gaar ah la siiyey ka deegaan ahaan, si guudna shaqooyinkiisa u ballaarinayo, xidhiirka ka dhexeeya marka heer federaal, heer hay-adeed, heer deegaan, xafiisyada bahwadaagta ah si loo xoojiyay ayuu ka mid ahaa tababarkan maanta aan halkan ku qabanaynay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo aanu waraysi la yeelanay Mudane Cabdi Yuusuf Maxamed oo ah agaasinka qorshaynta, dabagalka iyo xidhiidhka hay-adaha. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii qorshayaal fara badan ayaa meesha lagu soo bandhigay oo isugu jiray awoodda xafiisku leeyahay, ujeedooyinka uu asaasan yahay, missionka iyo visionka, core valueska xafiisku leeyahay. Marka waxaa kaloo intaa la raaciyey qorshihii 2014-ka oo si kooban loo soo dhigay iyo qorshaha 10 years planka istaraatiijiyadda. Macnaha ujeedadan waxay ahayd sidii laisu waafajin lahaa qorshayaasha hay-aduhu iyo xafiiska, waayo waxaa jira shaqooyin badan oo ay hay-aduhu qabtaan oo inta badan aan laga warhaynin, haddii ay noqoto saameynta ay leedahay mashaariicaha ay hay-aduhu fulineen, ay macnaha saameynta ay ku leeyihiin deegaanka iyo arrimaha bulshada. Dan markaa wada shaqayn buuxda qaabkii loo yeelan lahaa, iskaashi buuxda loo sameyn lahaa ayay ujeedada shirku ahayd. Waxaana ka soo qayb galay dhowr iyo 20 hay-adood oo international iyo local isugu jira. Input fiicanna wuu ka soo baxay oo su'aalo badan iyo talooyin badan baa ka soo baxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gashiyada ka soo baxay shirkaasi in 2014-ka iyo sanadada soo socda ee 10-ka sane soo socdaba inay gashi fiican u noqdaan shaqooyinka xafiiska iyo hay-adaha, talooyin fiican ay noo noqoto.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Dhalinyarada SSC ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku beeniyeen in deegaanadoodu ay ka dhaceen doorashooyinkii Somaliland, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dhallinyarada SSC waxa ay ku beeniyeen in deegaanadoodu ay ka dhacday doorashada Somaliland.
Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada kulankaasi ka qaybgala ayaa ka hadlay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka qabsoomay Somaliland, iyagoona beeniyey in deegaanadooda Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka dhacday doorashooyinkaasi, waxaana ay boogaadiyeen hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, war waxa meesha ka qabsoomay ma ahayn doorasho Somaliland qabsatay, ma ahayn doorasho gobollada waqooyi oo dhan ka dhacday. Waxay ahayd doorasho dad gaara ay leeyihiin oo reer gaara maamulkooda iyo nidaamkooda iyo waxa iyagu ku heshiiyeen oo ay dhisteen baa meesha ka qabsoomay. Dadka kale ee magacooda la xusay ama deegaanadooda wax ka dhaceen waxay ahayn dad intooda badan aan waxa meesha ka jirayna marka hore ku qanacsanayn oo aan si buuxda iyo si ay iyagu leeyihiin toonna aan ugu qanacsanayn, waxna aan ka dhisan, waxna aan ku darsan, markooda horena diidanaa, markan dambena lagu dulqabsado oo lagu khasbay. Oo dadka haddii la haysto oo deegaankii la maamulayo oo xoog lagu joogo oo aan cidna wax laga weydiinayn oo khasab ay tahay waxa lagu joogo, waxa doorashada ku qabsoomaysaana waxay ahayd khasab.
Midda labaad, kacdoonkan insha Allah bidnillaahi kariim ma istaagayo. Kacdoonkani wuu soconayaa haddii Ilaahay idan ka dhigo inta deegaanadaasi masiirkooda ay ka mid noqonayaan masiirada gobollada la midka ah ee 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka marka waxaan leeyahay, haddii gobollada qaar mas'uuliyad gaarahi idinka saaran tahay noo sheega, haddaanaan Soomaali ahayna noo sheega, laakiin inaad ku tuuntuunsataan sidaad gobollada qaar u dhisi lahaydeen, ku tuuntuunsataan sidaad siyaasadaha, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedada aad u dhisi lahaydeen ood uga shaqayn lahaydeen, annagana deegaankayaga aad gacan bidixaysaan, annagaad naga aragteen maantase insha Allahu tacaala. Qof kasta oo deegaankaa u dhashay shalay suu ahaa maanta ma aha.
Qaybaha cuqaasha iyo caaqilada lagu casuumay kulanka ayaa dhankooda ka hadlay.
Sidaynu ka warrayno, waagii dhaweyto doorashadii ay ka qabteen gobolladaas ee reer SSC uu dego, Sool, Sanaag iyo Cayn, dadku runtii markii hore waa isdiiwaan geliyey. Isagu ujeeddo kastaba ha kala ahaadeen, iyagoo ay uga dan leeyihiin inay baaxaddooda iyo tirakoobkooda. Laakiin doorashadii waxaa la yidhi dee nin baa waxaa laga sheegay habartu iyadaa lexdeedii ahayd buu yidhi qalatayna. Doorashadii markii ay noqotay, saddexdooda xusbi uunbaa isku shushubtad oo wixii ay la soo baxayeenna way la soo baxeen, waxoodiina dee iyagaa magacowday. Miyaynu raalli ku nahay waxa ay hadda iyagu ay wataan? Miyaynu inagu raalli ka nahay?
Ugu dambayntiina kulankaasi ay magaalada Muqdisho ku yeesheen dhallinyarada SSC ka soo jeeda waxa ay ku beeniyeen doorashooyinkii Somaliland in deegaanadoodu ay ka dhaceen, waxaana laga soo saaray war saxaafadeed. Waxaa saxaafadda uu aqriyey Maxamed Muuse Aadan Maxamed Kaafi.
Kow, dhallinyarada waxa ay bogaadiyeen oo ay taageersan yihiin mowqifkii wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, ee ku aadanaa doorashooyinkii maamulka Somaliland. Dhallinyaradu waxa ay cambaareynayaan dilalka iyo caburinta isugu jira ee maalin walba lagu hayo dhallinyarada iyo bulshada gobolka Sool, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen dhacdooyinkii doorashada iyo weliba 18-kii May 2021 oo dad xorriyadooda lagu tuntay, la caburiyey rabitaankooda iyo fikirkooda, qaarna la laayay, qaarna xabsiga la dhigay. Dhallinyaradu waxa ay la socdaan in colaadaha gobolka Sool, gaar ahaan tan hadda ka taagan Ceel Dhabardalool, ay hurinayaan maamulka SNM. Sidaa daraaddeed dhallinyaradu waxa ay baaq nabadeed u dirayaan walaalaha beesha Siyaad Maxamuud ay colaadu ku dhex martay ceelka Dabardalool. Dhallinyaradu waxa ay bogaadinayaan bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn sida ay isaga diideen inay ka qayb galaan doorashadii maamulka Hargeysa. Dhallinyaradu waxa ay gebi ahaanba hoosta ka xariiqayaan in doorashadaasi la sheegay inay ka dhacday gobolka Sool aysan ka turjumayn rabitaanka bulshada SSC. Waxaa taas caddeen ugu filan cadadka madalaada soo baxay. Dhallinyaradu waxa ay bogaadinayaan bulshada ku dhaqan Buuhoodle, Sanaag iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Sool oo gebi ahaanba iska diiday doorashada isirnacaybka iyo kala qaybinta qabiilka ku dhisan.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Goturka ayaa magaalada Boosaaso imtixaan kaga qaaday in ka badan 100 arday oo waxbarasho u aadi doonta wadankaasi Turkiga. Waryaheena Maxamed Medin ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Shirkadda Go Turkey oo ka shaqeysa soo saarista fiisayaasha dalka Turkiga ee waxbarashada, dalxiiska, caafimaadka iyo guud ahaan safarada dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay deegaanada Puntland ku qabatay imtixaanka loo yaqaano YOS oo sanad kasta dhowr mar ay galaan ardayda u socota waxbarashada sare ee jaamacadda dalka Turkiga. Imtixaankan ayaa waxaa u fariistay in ka badan 100 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barta magaalada Boosaaso. Shirkadda Go Turkey oo kaashanaysa jaamacadda Turkish University oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee dalka Turkiga ayaa suurto gelisay in ardaydan qiimaha ay ku baxayaan iyo midka ay wax ku soo baranayaan uu yahay mid aada u jaban, islamarkaasina ay heli doonaan waxbarasho tayo sare leh. Maxamed Cabdimajiid Samatar, maamulaha guud ee shirkadda Go Turkey ee deegaanada Puntland, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu suurto gashay imtixaanka laga qaadayo ardayda waxbarashada u aadaya dalka Turkiga.
Waxaan maanta magaalada Boosaaso ku qabanay imtixaanka YOSka oo ay qaadaysay jaamacadda Tokat Gazi Osman Basha. Shirkaddu imtixaanka YOSka sanadkiiba dhowr jeer bay qabataa. Waa imtixaan ay runtii fursado badani ku lamaan yihiin, ardayduna ay wax badan uga faa'iideysan karaan. Imtixaankan waa markii ugu horreysay aan ku qabanno deegaanada Puntland, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Maanta waxay ahayd bilow fiican. Waxaa ka qayb galay imtixaanka ilaa iyo 136 arday. Qorshuhu wuxuu yahay in aan gaarsiino ardaydaas 3000. Bilaha soo socda waxaan qorsheynaynaa inaan jaamacado kale martigelino, tirada ardayda iyo fursadaha ay helayaanna aan kor u qaadno. Guud ahaan ardaydii maanta imtixaanka u fadhiisatay guul baan u rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaaran oo jaamacadda Tokat nooga socda, barofesoradii jaamacaddu ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah imtixaankan ay maanta ardayda u fadhiisatay guul iyo inay waxa weeye natiijo fiican ka helaan.
Dhinacooda mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Turkish University oo magaalada Boosaaso ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta shirkadda Go Turkey ayaa kormeer ku sameeyey qaabka ay ardaydu u galayaan imtixaanka.
Today we successfully completed our YÖS International Student Exam in Bosaso. The participation of exam was very high. Our partner is very successful. Their equipe is they are very well prepared. It was a very professional exam. We congratulate all of the team for their efforts. We welcome all of the students to come to Turkey, come to Tokat Gazi Osman Pasha University and study in our university.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Kulan loogu mahadcelinayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu mahadcelinayo laguna dhiirigelinayay waxqabadkii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug, aqoon-yahano, dhallinyaro, saraakiil, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan.
Soomaaliyey, qabiil baa ku curyaashay, ku ceebowda adduunka, aakhirana cadaab iyo ciqaab buu noo horseeday. Warxaynkaan iska dayn, innagoo ninna caayin, ninna xeebta aan saarin, Caliyara ha la doorto, calankiisa aan taagno, caynaanka aynu u dhiibno. War ma u dhiibteen?
Jaceylka aan u wada qabno Caliyare caawa maanta oo dhan waan ka wada hadli karnaa, laakiin Soomaalida waxaa la dhahaa hadal ma ka dhamaado. Ani laakiin warkii waa soo kooba. Marka haddaa kusoo xirana waxaan dhahaa Caliyare, Ilaahay waxaan u baryaa waxaad jeceshahay anaa heshid. Saaxiibkay marna walaalkay marna abtigayaa tahay, mar walbana waan ku taageersanahay.
Run ahaantii aniga waxaan isla shaqeynaynaa muddo ka yar sanad, sanadkaana ay ka dhigan tahay inaan inta aan jiro oo kale aan wada shaqeynayno ee shaqo aan awood u lahaa inaan qabto, waayo waa qof howlkara, waa qof kartidiisu ay dhaafsan tahay inta qof bini aadana uu maleynayo.
Caliyare annagoo is aqoon waxaan isku barannay isagoo Yurub ka yimid, isagoo fadhiya Balanbal iyo Gurceel meel u dhexaysa muddo dhowr isbuuc ah oo ugaasyada labada dhinac iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa oo meeshaas dhibaatada ka dhacday fadhiyo oo isku keenay, oo qof xildhibaana iska daaye madaxweyne arrintaas inuu xalliyo ay adag tahay buu soo xalliyey.
Sidoo kale kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Liibaan Cali Sheekh.
Dhallinyaradu waxaa ugu mahadcelinayaa Guddoomiye Cali Cabdi Wardheere doorkiisa togan ee ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada, nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxay ku bogaadinayaan uguna mahadcelinayaan guddoomiyaha kaalintiisa hormuudnimo ee lama ilaawaanka ahayd oo ka qaatay nabadeynta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka macno iyo miisaan culus sidii horeba. Dhallinyarada waxay ay ku ammaanayaan guddoomiyaha dareenkiisa insaannimo iyo abaalka aan tirmaynin uu ugu hiiliyey labeynta ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhisa iyo kuwa uu matalo kursiga Hope 147 oo shaqo abuur u sameeyey isaga oo aan haynin xil iyo intaba isaga oo haayaba.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare.
Marka aad qayb ka tahay maamul jira, waxaa qasab noqonaysa in lagu dhaliilo, waxaa qasab noqonaysa in lagu caayo, waxaase nasiib darro ah laguma wada ammaanayee in lagu wada caayo. Inaan la wada caayinna waxaa markhaati ka ah fadhigan quruxda badan. Jawaabta arrintaas ay leedahay iyo dadaalkii aan soo galay iyo dadka walaalahay ahay Soomaaliyeed iyo saaxiibaday iyo deegaankayga iyo dadkayga wixii aan u qabtay, caawa markaan ku laabto gurigayga farxad ayaan la seexanayaa fadhigan daraaddiis. Waa mahadsantiin walaalayaal. Waxaa iga go'an inaan ka midho dhaliyo dib u heshiisiinta waarta oo ka hirgasha dhammaan degsimada ehelka iyo guud ahaan Soomaalida. Si wada jir ah waxaan ugu si wada jir ahna ugu xaqiijino gaaridda yoolkeenna fog. Waxaanse marnaba la oggolaan karayn in dib aan u noqonno, marna ma oggolaanayno inaan aqbalno wax ka sokeeya yoolkeenna guud ee Soomaalinimada ah. Marnaba ma oggolaanayn inaan aqbalno cid kasta oo hor istaagta dib u yeelidda wadajirkeenna ummadeed. Mana aaminsani, waa la kala fikir duwan yahaye, inay jirto cid diidan Soomaaliya oo sharaf iyo qiimo yeelata.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Awdal ayaa fariimo ku saabsan imtixaanka u dirtay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga. Xuseen Caate ee Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boram.
Xuseen Siti Faarax, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxauu fariimo kala duwan u diray ardayda kala duwan ee sana dugsiyeedkan ka qayb qaadan doonta imtixaamaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu ardaydani gebi ahaanba u diray fariimo kala duwan oo la xidhiidha habsami u socodka imtixaamaadkaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona guud ahaan dalka Somaliland. Gaar ahaanna waxa uu fariintani u diray ardayda gobolka Awdal sanadkani ka tartami doonta.
Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhammaan ardayda u diyaar garoobaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee form fourka iyo fasalada sideedaadka. Sabtan sabtideeda waxaynu insha Allah u wada sugaynaa inuu noo bilaabmo. Dhammaan ardaydu inay diyaargarowgii ay sameynayeen kusii jireen ay diyaargaroobaan, maskaxdooda dejiyaan. Inta badanna ardayda waxyaabaha aadka caqabadda uga ah waa inay warwar fara badan qabaan. Arday, haddii aad dadaashay, waxa lagu keenayaa waa intii aad dhigatay, wax ka saa'ida la keeni maayo. Laakiin number one waxaa ka ah kalsoonida iyo si aad uga shaqayso. Arday walba oo iminka qish sii diyaarsaday waxa uu cadilay maskaxdiisii, sababtoo ah intii uu garanayay waxa uu ku mashquulayaa in uu sameeyo sidii uu xuqishi lahaa. Marka taa waxaa ka habboon inuu ardaygu isagoo degan oo maskaxaan degan inuu soo fadhiisto, kadib uu soo diyaargaroobo, wuxuu garto uu ka shaqeeyo. Arday waxaan aada halkan inta badanna ardayda imtixaanka markay gelayaan ugu daran waa iyaga oo aan fahansanayn su-aasha.
Arday marka lagu soo dhigo su-aasha si fiican iskaga eeg. Su-aasha markaad fahantid jawaabta bixi, laakiin adigoon su-aashiiba fahmin ha ka jawaabin. Taa waxaa kasii daran inaanu instructionkii imtixaanka aanu akhriyin. Waxa imtixaanaadku ugu talagaleen 10 minute in uu ardaygu ka baaraandego oo aan ku jirin labada saacadood. 10-ka daqiiqa iska akhri. Markaad imtixaankii akhridid intii lagaa doonayey, haddii lagu leeyahay intaa ka jawaab, instructionkii si fiican markaad u fahantid 10 daqiiqo, waxaad iska hubisaayoo kale pages-ka xag ku yaalla xagga hore ee lagu yiri intaas buu yahay. Waxaan xaggan baaq uga dirayaa oon fariin uga diraya waalidiinta. Waalid, adigaa ilmaha ka mas-uula. Maanta haddii aad ku qabanqaabisid inuu qish sameeyo, wax alle waxa u tartay ma jiree, waxaad ka shaqaynaysaa siduu u dhici lahaa ama u guuldaraysan lahaa. Maanta markuu intii uu akhrisan lahaa 4 cisho, 5 cisho oo uu akhrisan lahaa, wuxuu ku dadaalayaa in uu soo qorto wuxuu ku qishi lahaa. Taa macnaheedu waxay tahay, ardayga haddii aad ku dhiirigelisid inuu wax akhristo, intuu qishka ku samayn lahaa maskaxdiisa ayuu ku qaadanayaa. Marka waxaan leeyahay imtixaanku insha Allah imtixaan lagu guulaysto noqon doonaa, imtixaan aan ku wada najaxno gobolkeena uu noqon doonaa. Marka ardayda gobolka Awdal waxaan leeyahay, arday waa inaad si fiican u dadaashiin, maamul iyo macalimiin iyo guddoon waa la dadaalayaa. Waxaan inin rajaynaa insha Allah inuu noqdo imtixaankan imtixaan idinka farxiya.
Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Sacuudi Carabi ayaa war ka soo saartay xajka sanadkan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta ku dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono 60,000 oo xujey ah oo ku nool Sacuudiga, taasoo ka dhigan in dhammaan xujaydii ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta loogu xadeeyey keliya 60,000 oo muwaadiniin Sacuudiyaan ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarkii COVID-19 oo faraba'an dunida ku haya. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da-doodu u dhexeyn doonto 18 sano ilaa 65 sano jir. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad si toos ugula socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir. Ayaan intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo ammaane Allah.